Haddii aan ciidamadaa la qaramayn, raggaa qoriga sida la jahayna, dee nabaddu way nagu adkaan lahayd.
Dee 2% baa la siin jiray Soole inaa xagga noogu soo wicisaan insha.
Idaraysiya baxa waxaan leeyahay lacagtii dhashiikaha iyo suugii rasaasta siisanaynay 3 dalool markaa ka dhigtaan hal dalool annagana siyaanaad nabada ka shaqaynay.
Dadka qaar waxaa niyaddooda ku jirtay talow goorma gidaar laga soo toogan doonaa oo xabada ku dhici doontaa. Taasi may dhicin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, ayaa maanta casuumad hadhma sharafeeda waxa uu magaalada Hargeysa ugu sameeyey labadii beelood ee dhowaan nabadooda lagu soo xidhay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana ka soo qayb gala hadhma sharafeedkani xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, wasiiro, agaasimayaal, madax dhaqameed iyo weliba siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta labada beelood ee deegaankaasi Ceel Afweyn nabadooda lagu soo gabagabeeyey. Waxaana hadalka iska dabamaray mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la hirgeliyo qodobadii ka soo baxay nabadayntii Ceel Afweyn, iyagoo labada beeloodna si adag ula dardaarmay.
Xukuumaddana de waa ka warhaynaa, waxa weeye xaaladii qorqorbaa bay dalka kusoo waxa weeye kusoo gaadhay in muhiimadda wixii deegaanka runtii waxa weeye guddida 10-ka iyo 10-ka isxilqaamay ee waajibaadka gudanaya sidii loo sii aan waxa weeye loo sii xoojin lahaa, sidii in wacyigelinta lasii sameeyo, lasii daadajiyo, ama xukuumadda madaxweynaha ha noqoto, ama xildhibaanada ha noqoto, ama baarlamaanka ha noqoto. Hadal kusoo koobaya, waxaanu maanta anagu diyaar u nahay inaan waxa weeye nabadda Somaliland oo dhan waxa weeye gacmaha ku geysatay inaanu gacan bira daba dhalinyaradu iyadaa u hormood, dhalinyaradu iyadaa dhimanaysa, iyadaa dhiigbaxaya. Annagu maanta waxaan ballan qaadanaya inaanu qofkii wax samaynaya farta ku filan. Dadku inta badan qofka dowladda la shaqeeya ee bileeska la shaqeeya waxay u haystaan qof aan caadi ahayn, laakiin diyaar waxaan u nahay qof kastoo wax weeye xumaan wada inaanu farta ku fiirno oo aanu iska qabanno. Aad baa mahadsanta guddoomiyaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, dowlaha ugu mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagu waxaanu nahay urur mutadawiciina oo u soo diyaargaroobay inay ka shaqeeyaan nabadgelyadii Ceel Afweyn inta hadhay ee ah nabaddaadejinta. Waxaanu nahay 20 xubnood oo haddeer halkan ku sugan oo ah Bahoyo Darays. 20-kayagaa xubnood ma jirto cid isu keentay oo dhexdhexaadisay ama ka shaqaysay isu-imaatinkooda. Annaga ayaa garannay inaannu isu nimaadno, wada hadallay oo garannay nabadgelyada inta hadhay inaannu ka shaqayno, waana waajib nala gudboon. Run ahaantii rag kalena waa jiraan oo aanu xaggii kaga nimi oo shaqaynaya.
Ujeeddadu waxa weeyaan uun arrintii nabadeyntii Ceelafweyn ayaantii dhaweyd lagu soo xidhay sidii loo xoojin lahaa. Xoojinteeduna waa laba qaybood unbay noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa qoladii xidhayaasha ahayd ee dee maantana halkan fadhida, Biciide iyo Sacad Yuunus, iyo labadii raas ee muddada dheer dhibaatadu soo kala dhex taallay, Baha iyo Darays. Annaga mid baa maanta noo taalo sidii nabadda Somaliland oo dhani u tagtay ee tala ugu yeelatay ee habeen iyo maalinbaa loo guura guclaynayay, sidii aan u daadejin lahayn, aanu dadkii ugu wacyigelin lahayn, sidii noloshoodii dib ay ugu soo ceshan lahaayeen, sidii ay waxbarashooyinkoodu u bilaaban lahaayeen, sidii adeegyadii caafimaadka loo bilaabi lahaa, sidii nin waliba hoygiisii si nabada ugu soo hoyan lahayd. Annana aanu ka shaqayno sidii qof waliba ama labada raas ay uga wada hadli lahayn, siday isu dayn lahaayeen. Dee in badan baa nabad nabad lagu celceliyey. Iminka waxaanu isla gaadhnay inaanu isdayno oo aanu ka shaqayno nin walba gurigiisa iyo ciddii fidmo wadda sidii uu tallaabo uga qaadi lahaa una soo sheegi lahaa.
Maanta waxaan u baahannahay, mar haddii maanta halka ay taagan tahay, in anagu hawshii gacanta ku dhigno, inaannu hogaaminno ceel iyo ceel iyo wadda iyo wadda aanu isu taagno, hawshaa Bahaya Darays in loo daba fadhiisto. Maanta xulkii waa naga dhammaaday. Intaanu badbaadinayna waxa weeye waa xalki weeye. Raggayagii baanu laynay, hablahayagii baanu laynay, ciyaalkii baanu laynay, ceeb baanu jecsamannay. 10 sano, 20 sano, 30 sano dama ceebtaas naga biimayso, laakiin waxaanu badbaadinaynaa intaa hambada ah.
Dhiigu halka uu islaamka ka jiro waa ogtii. Yooma alqiyaama maanta Ilaahay dadka xisaabinayo, qofka waxa laga xisaabaya waa shirkiga wey. Culimada waa fadhidee. Xisaabta labaad waa dhiigga weeye. Dhiiggii baanu fudaysannay oo cabnay. Dadku waa afku dhiigle iyo gacanku dhiigle iyo jabku dhiigle. Idaraysya baxa waxaan leeyahay lacagtii indhashiikaha iyo suugee rasaasta siisanaynay 3 dalool markaa ka dhigtaan, hal dalool annagana siyaanaad nabada ka shaqaynay.
Waxyaabaha la yaab kale waxaan filayaa lama filaan bay ku noqotay reer Ceelafweyn in dagaal ka dhex dhaco oo waxaanay hore u aqoon bay ahayd. Mar walba waxaanu isugu iman jirnay guddiyaanu lahaan jirro horumarun, guddida Ceelafweyn baa la odhan jiray, ama qurbaha joogeen ama gudaha la joogo, horumarun baanu guddiya ku haan jirray, aanu iska kaashan jirray oo isugu iman jirray. Laakiin colaad waa waqtigii ugu horreeyey, waxna waxbaa laga barta. Waxaan filayaa colaadan doorkan dhacday in wax ka baran doono insha Allahu tacaala. Marka wax dhacaan runtii dee wax waa dhacayaan, ummad Ilaahay meel ku wada abuura baynu nahay. Qaabka loo xalliyo bay waxaas ama ku afjarmaan ama ay ku daba dheeraadaan. Waxaan ka rajaynayaa runtii odayaasha cuqaasha iyo madax dhaqameedka inaanay marka wax dhacaan aanay muusanaabine ay qaabka wax u xallin lahaayeen ka fikiraan, inaanay qolana muusanaabin, qolana qofka maadharka ah dabada gashan ee laakiin qof qof dilay laga soo qaado oo deedna la xalliyo. Taasaa runtii ay xalku ku imanaya. Laakiin haddii qof qof dilay ama midi ku dilay ama xabadha ku dilay, laga reer hebel baa reer hebel dilay oo reerra kaco oo musanaabo odayaashii hor ordaan, reerkana kii maadharka ahaa qarsado, runtii waxay noqonaysaa dee foolxumo iyo inagumeednimo ay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay waxaa hadda ka dambeeya rag waan la qabaa soo jeediyey in la qisaaso qofkii qof dambe dila. Qisaastaas runtii sida Ilaahayba sheegay nolol bay noo noqonaysaa. Haddii wax dambe dhacaan, ilaa dee inuu cafiyo qofkii weliyodamka ahaa mooyaane, qofkii qof badheeru dila in la qisaasaa dhammaanteen bay nolol noqonaysaa.
Maanta sidaa loo sheegay jawi fiican baa jira, nabad baa jirta, dadkii oo isu boholiyoobay oo isu baahday baa jira. Dhimasho iyo dhaawac inta guryaha inoo joogta ama inta asay guryaha inoo taalla ayaa ku filan. Waxaynu u baahan nahay maanta inaan cid dambena isugu keeniman, canaan dambe iyo karaahiya dambe aynu reer Somaliland ka shaqaysanana aynu iska ilaalinno. Jiilkiinaasaana dee colaadana hurin karaa, nabaddana dhalin karaa.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xilkaan hayo inaan hormuud ka noqdo ka shaqaynta nabadgelyada Ceelafweyn, oo aan ka shaqeeyo, oo aan geed u seexdo, oo aan meel u fadhiisto. Waxaa dhacday maalintii dhawada nabadda lagu dhawaaqay, sheekadaana iga raalli ahaada, waa waxyaabaha experience-ka aan Ceelafweyn kala kulmay. Waxaan qabanay koob dhallinyaradu isku dhex gelayso, dabeedna diriish baan u qaybinayn. Dabeedna garoon la yidhahdo Xandulle Stadium baa ku yaalla, wuxuu ku yaallaa meel xaggan koonaha galbeed ee magaalada ah. Dabeedna Xandulle markii aan soo baxaynay baa waxa la yidhi waa la tegayaa. Dabeedna waxaan joogay halkan Xamarta. Dabeedna waxaan ku waan lugaynayaa, garoonku waa halkii. Dabeedna waxaan soo lugeeyey garoonka ilaa iyo Xamartaan soo lugeeyey. Waa maalmihii nabadu dhacday. Dadku waxay la yaabanaayeen ninka lugaynaya ama agaasimaha guud ee halkaa lugaynaya. Dadka qaar waxaa niyaddooda ku jirtay talow goorma gidaar laga soo toogan doonaa oo xabada ku dhici doontaa. Taasi may dhicin. Waxaa dhacday inamadii wada ciyaarayay hilowga iyo boholyowga aad ka dareemi karaysay runtii lagama qiyaasi karo.
Deegaanka Ceelafweyn uu ku yimid dibadhac iyo waxyaabaha soo celceliya ee keeni kara in ay soo noqon karto, ay ugu horeyso inuu deegaanku helo biyo ku filan, inuu helo caafimaad ku filan, in uu helo, maadaama dadkii hubaysnaa laga qarameeyey, dhalinyarada laftarkoodu muddo 10 sano ah aanay shaqo abuur helin, hadday noqoto mid deegaanka iyo mid ganacsi iyo mid hay-adaha iyo kuwa dowladdaba ay ka helin. Marka kolley gurmadka dadka shacabka Somaliland oo dhan in ay daadejinta nabadda oo xagga horumarka ay ka qayb qaataan baan usoo jeedinaynaa insha Allah. Waxyaabaha Ceelafweyn laga baran karo ugu weyn waxaa ka mid ah in meel uu 10 sano dagaal ka socday misena colaadu aanay ku fidin darafyada. Meelaha colaadu ka dhacaan adduunka Xitaa waddamada jaarka hadduu 10 sano ka socdo, sida Suudaan oo kale, Libiya, wuu gaadhaa. Laakiin in ay reerkan isxigaan, dadku jaarka ee la degan waxay u arkayeen in ay colaad loo kal tahay oo aanay ku fidin.
Waa inaynu iyagu ka shaqaynaa, waana inaynu toobad keennaa. Toobad caama iyo allabari caama oo la isugu yimaado oo la sameeyana, taana waa ku baaqayaa in allabari guud la sameeyo si loo toobad keeno oo dadka aynu wacyigelino. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu nabadda Ilaahay inoogu deeqay ee Ilaahay dowladda maanta joogta Ilaahay salonsiiyey, Ilaahay inuu inoo taam yeelo baan Ilaahay inooga baryayaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecana Allaha siiyo, intii nabadda ka shaqaysayna rifci iyo kornoqosho.
Maantana nabaddu meel wanaagsan bay maraysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabaddaa inoo aqbalo oo nabad waarta ka dhigo. Waxay leedahay ififaalo wanaagsan marka la eego ciidamadii la qarameeyey, dadka oo nabadda u sii daayay caloosha. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, garniqii ugu dambeeyo dadku ay ku qanceen. Berigii horeba dee khayr bay ahayde, doorkan waxaa lagu dhiiraday in xoogay la xuso cidda khaldan in la sheego. Marka factories fara badan ama waxyaabo badan oo runtii hadda taagan ama nabaddii ugu dambeysay la xaqiijiyey, nabad waartaynu helaynaa. Waxaase muhiim ah, Mubaarig baa hadalkaa yidhiye, qofka xumi cid maaha. War ninka berri waxgeysta waa sunnaha nolosha in cidi waxgeysanayso, cidi wax dhaawacayso, dhimasha iman karto. Reer Ceelafweyn waxa u yaalla inaanay reer ku suntin. Waa in la yidhaahaa ninkaasaa dembiga galay, ha la soo qabto. Waxaanu dowladda ku boorinaynaa ballankii ay soo qaadeen inay ka xaqiijaan, oo ah inay gacan bira ku qabato wixii dadka nabaddooda waxyeelaya. Xildhibaano badan baa idina halka ku fadhidaane, dibudhiska magaalada hana lagala shaqeeyo, oo waxaa meel marin kartaan cala alaqal. Annagu guddigii horumarinta waa soo dhisaynaa ee Ceelafweyn. Dee 2% baa la siin jiray Soole, inaa xagga noogu soo weecisaan insha Allahu tacaala.
Marka waxaanu idinkula dardaarmaynaa, haddii uu jiro dee waa iska qadarku waa dhacaa, wixii horena wax shaydaan iyo qadar ka jecayay buu ahaa. Lagana yaabe isha dadkeedu waxaa la yidhi 100 sannadood labada reer ay Darays iyo Boho cid isaga dhow ama iska jeceli may jirin, weligoodna dagaal ma dhex marin. Marka waxaanu leenahay intaa Ilaahay ha idinka dhigo, hadday ilahayd iyo haddii ay dee qadar ahaydba, intaa inay ku ekaato, iminkana laga wada shaqeeyo. Haddii uu mid nacasi is yidhaahdo dee way dhici kartaa uu waxgeystona, ha laga dhigo oo nin waxgeystay oo yaan dabada la gashanay ha la soo qabto.
Runtii isaga ayaa mudan in loo xafladeeyo oo la yidhaahdo midho dhal fiican iyo ifafaale ayaa ka socota nabadeyntii aad ka shaqayn jirtay ilaa haddana ka shaqaynayso. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhalinyarada isxilqaantay ee labadii raas ee diriirtu dhex martay ka kala dhashay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ka waayeel ahaan baanu idin garab joognaa. Firfircooni qof dhalin yar iyo talo qof waayeela aan isku kaashanno, ha ku niyad jabina. Qof sharwada ah weli waa la helayaa, fadhi ku-diri baa la helayaa, mid idinka idin tuhmo oo moodaya inaad wax gaara ku qabtaan baa la helayaa. Inta samaha jecel u dhegtaaga, inta xumaha wadana ka dhaga adaygo. In badan baa Ceelafweyn nabad u soo xidhantay, in badan baa loo xafladeeyey, in badan baa dardaarana la jeediyey. Waxaan ku talin lahaa waarkaa maanta yaynaan dib u berin, waanan kaga baqno dhiigga muslimka xaaran tilmadiisaan.